Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Maria Muumin Official. Gabadha walaashay maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Maria Muumin Official. Gabadha walaashay maanta waa soo dhaweyn doontiina umaleynaa, waxaa nala joog. Marka YouTube-ka kusoo dhawaa walaashay. Meeshaan bad waaye, qof walba dhinaciisu kaga dabaashaa. Marka horta asxaabta ku daawan doonta ama asxaabta kusoo dhaweyn doonto, kolba waxa ugu tala gashay. Qofku markuu YouTube soo galayo, waxaa laga yaabaa in oo fikrado ka duwan fikradaha ummadda kale ay soo bandhigaan inuu waayo. Marka waxaa laga yaabaa inay wax kusoo kordhin doonto. Marka asxaabta adaa kugu soo dhaweyna, aniga waa soo xiri doonaayo. Hana xishoonaya, YouTube waa soo gasha, waa xishoonaa, suurtagal ma noqonayso.
Waa salaamantihiin asxaabteeda meel walba adduunka dacladiis aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaashiina Maria Muumin Official. Waxaan leeyahay maanta channelkeena saa hore usoo aragteen waxaa jooga Axmed Marar.
Maanta waa la isoo qabtay, mana baxsan kari, ma garatay?
So marka insha Allah waa videogeena saa hore usoo aragteen, waa barashada YouTube-keena oo kusoo baranaya asxaabteeda. So waa walaalkiina, horin waa u aragteen, anigana waa i aragteen. So marka waxaan leeyahay soo dhaweeya.
Waxaan iga filanayaa qof walboo cusub ama qof walboo hami leh inaad hor subscribe u saartiin. Maanta walaashiina gabdho badan ayaa ciil la baday, gabdho badan ayaa dhibaato arkay. Yeysa noqonin kuwaasay ka mid noqonin. Insha Allah soo dhaweeya. Kolba waddo adagay mari doontaa saa ujeedo. Hadda ani maanta waa isqabanay, youtuberada Malaysia ka mid ahay, sababtoo ah youtubero kalena way dhiman yihiin. Marka insha Allah waa isku dayi doontaa qof walba oo walaasheeda wanaag ama ay soo dhaweyn doono way la kulmi doontaa. Marka waxaan rajaynayaa iyadana manihi jabi doonto haddii lacala aad la kulantay youtubero ku yasa ama youtubero dhibaato ku geysto ama YouTube ay youtuber wuxuu noqdaba. Ani waxaan ku leenahay dulqaad sameyso waaye. Muhiimadda YouTube markaa soo gashana caqabado badan uu leeyahay. Dadka subscribe way kuu saarayaan, laakiin way adag tahay qof walba inuu channelkiisa kugu casumo ama wax uu kuu share gareeyo ama xil iska saaray inuu adig garab ku siiyo. Marka nin walba way ku adagtahay taas, laakiin ani agteeda maaragta waxba kamaan inaan qof caabiyo. Waxay ila mid tahay anigoo sikid iguma qaadanayso. Maantana walaashay maasha Allah ma noqon doonto channelkeeda maalinta iigu horreysay aan ka soo muuqdo. Mar walba insha Allah aa ii baahato, lambarkeyga waa haysaa, waa kusoo dhaweynayaa, waana kala kicinaa insha Allah channelkan, hadday noqoto share gareyn, hadday noqoto caawinaad xag walbo. Marka ani mar walba garabkaada ahay. Mana laga yaabo inaan ku cidleeyo, mana noqon doonto markii ugu dambeysay iyo markii ugu horreysay. Marka waxaa leeyahay asxaabay soo dhaweeya gabar walaashay. Dumarkana inta badan caqabado badan ay kala kulmaan markay YouTube-ka soo galaan, sababtoo iyaga dumar way xishoonayaan. Waxaa laga yaabaa in ay xujooyin badan iyo waxyaalo badan ay la kulmaan. Marka waxaan ii rajaynayaa ama waxaan iiga rajaynayaa inaad soo dhaweyn doontiin si qurux badan ama si sharaf lah igu soo dhaweeya. Mana noqon doonto iidaa kala kicin doonto, iidaana channelkeeda afkeeda kusoo xireyso.
Waa ujeediin asxaabta, waxaan videogeena intaasuu kusoo kooban yahay. Waxaan leenahay bashbashi barwaaq ku noolaada, video cusub daawasho wacan. Mar kale soo dhaweeya insha Allah. Video dambe oo cusub aan soo gelin doono daawashadiisa la socda insha Allah. Kheer ayaan rajeynayaa, bashbash iyo barwaaqo. Bye bye, masalaam.